Munaasabad ballaadhan inay isugu yimaadeen salaadiin, cuqaal, culimo awdiin iyo siyaasiyiin ka tirsan beesha galbeedka Burco oo maanta isugu yimi kulan ballaadhan Hotel Ramad ee magaalada Burco ayaa ujeeddada kulankoodanu ahaa mid ay ku cambaareynayaan falkii toogashada ahaa ee lagu dhaawacay guddoomiyihii maxkamadda Hargeysa, kaasi oo haatan dhaawaciisa lagu dabaybayo cusbitaal ku yaala dalka Jabuuti. Kulankan ay isugu yimaadeen cuqaashan ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay Caaqil Fure, wuxuuna ka warbixiyey ujeeddada kulankan ay isugu yimaadeen salaadiintu, wuxuuna caaqilku shaaca ka qaaday in ujeeddada kulankan uu yahay mid ay ku cambaareynayaan falkii lagu dhaawacay guddoomiyaha maxkamadda Hargeysa, Rashiid Duuraan.
Ee shirkan jaraa'id aanu qabannay waxa weeye cambaarayn aanu cambaaraynayno falkii waxashnimada ahaa ee lagula kacay guddoomiyihii maxkamadda gobolka Maroodijeex, Rashiid Duraan. Falkaa oo aanu u cambaaraynayno sida foosha xun iyo waxa ugubkaa ee aan horeba loo arag ee maanta koow u ah Somaliland iyo caalamka dhammaantiis baan isleeyahay.
Waxaanu cambaaraynaynaa ciddii geysatay ama abaabushay falkii ku dhacay garsoorihii maxkamadda gobolka ee Maroodijeex, Rashiid Duraan. Mar labaad anna waa cambaaraynaynaa shilkaa fawaaxishnimada ah. Shil fulay ayaanu annagu u aragnay. Waxaanu leenahay shilkaa wixii geystay dowladda ayaanu uga daba fadhinaa, annagoo u hambalyaynayna sidii wanaagsanayd ee Madaxweyne Maxamuud Axmed Siilaanyo wuxuu qabtay wasiiradiisa, golayaashiisa sharci dejinta. Waxaanu leenahay hawsha inta hadhayna idinka ayaanu idiin daba fadhina. Annagu uma diyaarnihin in aanu Somaliland khalkhal gelino. Waxaanu u diyaarnahay inaanu wax walba dowladda Somaliland isu daba taagno. Mar labaad waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, yaanay dhicin ama gacan bira wax ku qabta oo ku taageera dowladda.
Waa fal faaxisho ah oo weliba uguba, waa fal uguba oo aan thaqaafadda dadka waddanka ku nool Somaliland iyo dhaqankiisa midna aan ku jiri jirin weeye. Waa wax inaga cusub weeye. Taasi waa buri. Sidaa hore loo sheegay, xukuumaddu dhaqaaqii ay samaysay iyo sidii ay uga howlgashay waa wax xudaymo leh, waana wax ku waajib ahaa shaqadeeda ay qabsatay. Mar labaadka wixii arrintaa ka baaqaya ee ka harsan ee dembiilayaasha iyo dadka xaajada noocaasa geystay wax ka qabadkooda, sidaa odayaasha hore u sheegeen, waxaa looga fadhiyaa xukuumadda.
Si kastaba haatee, maaha markii ugu horreysay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagu qabto kulan noocan oo kale ah, kaasi oo lagu cambaaraynayo falkii lagu dhaawacay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hargeysa.